Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay u yeedhatay safiirkeedii u fadhiyey dalka Kenya? Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay u yeedhatay safiirkeedii u fadhiyey dalka Kenya kadib tegitaankii Axmed Madoobe uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaan ogsoonayn in dowladda federaalku ay horay xayiraad ugu soo rogtay Axmed Madoobe, diyaaradaha duulimaadyada ka sameeya ama imaanaya dalka Soomaaliyana lagu amray inaysan soo qaadi karin Axmed Madoobe. Maxkamadda gobolka Banaadirna ay warqad waarana u soo jartay oo in lasoo qabtaa, iyadoo xayiraaddii ay saarnayd, waarankiina ay saarantoon laga laabanin, ayay Axmed Madoobe diyaarad ugu tagtay magaalada Kismaayo, isla markaana ay ka qaaday magaaladaasi ayna ka dejisay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Saacadihii lasoo dhaafay waxay warbaahinta qaarkeed ay qorahayaan in dowladda federaalku ay u yeedhatay safiirkeedii dalka Kenya. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa wararkaasi waxaa ka jira warqadda la sheegayo dowladda federaalku inay u dirtay dalka Kenya iyo sidoo kaleeto inay safiirkeedii ay u yeedhatay, waxa dowladda federaalku ay ka ogeyd safarka Axmed Madoobe, diyaaradan laleeyahay qarsoodi bay ku imaatay, marna laleeyahay qarsoodi kuma aysan imaanin, iyo sidoo kaleeto wasaare hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed wixii ay ka ogeyd, halka Axmed Madoobe u maray, diyaaradda qaaday iyo nooca ay ahayd, iyo sidoo kaleeto waxa dowladda Kenya naftirkeeda ay ka ogeyd safarka Axmed Madoobe uu ku tegey magaalada Nairobi ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto dad dana gaara wata ayaa waxa ay barahooda ku baahiyeen in Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay warqad yeedhitaana ay u dirtay safiirkeedii u fadhiyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadib markuu Axmed Madoobe uu ka degay magaalada Nairobi, diyaarad Nairobi ka soo duushayna ay si qarsoodiya ku imaatay magaalada Kismaayo, ayna halkaa ka qaaday Axmed Madoobe, iyadoo xayiraad ay saaran tahay, dhinaca kalena warqad soo qabashaana iyadana ay u go-an tahay oo waarana oo maxkamadii ay u jartay. Dowladda federaalka waxaa la sheegay inay arrintaasi ay ka xanaaqday, kadibna ay safiirkeeda u yeedhatay. Baaritaan dheer iyo dhinacyo badan oo la xidhiidhnay waxa ay noo xaqiijiyeen inay waxba kama jiraan ay tahay dowladda federaalka wax warqad ah oo lagu amray safiirka magaalada Nairobi fadhiya, islamarkaana la leeyahay soo xidh safaaradda ama loogu yeedhay inaysan jirin, markii laga reebo warqad cabashaa oo dowladda federaalku ay u dirtay dowladda Kenya oo si toosa ugu socota madaxda dalka Kenya, aan waxba ka qusaynin safiirka iyo sidoo kaleeto hanaanka diblomaasiyaed toona. Dowladda Soomaaliya waxay si hoose warqad ugu dirtay madaxda dalka Kenya, waxay ka codsatay in Axmed Madoobe loo soo gacangeliyo. Diyaaradda soo qaaday Axmed Madoobe ee sida qarsoodida ku soo qaaday ee Kismaayo ka degtayna tallaabo laga qaado, isla markaana loo soo gacangeliyo. Axmed Madoobaha naftigiisa waxay ka codsadeen oo madaxda dalka Kenya laga codsaday in loo soo gacangeliyo dowladda federaalka, maadaama xidhiirka Kenya iyo Soomaaliya uu wanaagsan yahay, wax caqabada iyo wax xumaanana aysan ka dhaxaynin, laguna gaadhay heshiis iskaashi iyo mid amniya mid dhaqaalaba ay leeyihiin, in la sii adkeeyana loo baahan yahay in Axmed Madoobaha magaalada Nairobi ka degay dowladda Kenya lagu wargeliyo in warqad waarana ay u jaran tahay, qarandumis uu yahay, nin khiyaameeyey Soomaaliya uu yahay, loona baahan yahay in loo soo gacangeliyo, diyaaradana tallaabo sharciga laga qaado. Waa warqad Villa Soomaaliya ka baxday, madaxda dalka Kenyana ku socota. Waxba kama quseeyo Jibriil safiirka waxa weeye Soomaaliya u fadhiya Nairobi, waxba isaga kama quseeyo. Wax hadda kusii qoran oo lasiibaya ama leeyahay xidhiirkeeni waa hadlay ama Kenya hadda la saarayo dembi gaar la saarayo ama hadda ilaa iyo hadda la go-aamiyeyna ma jiro. Waa xidhiirka dhinacyo kala duwan iyo weliba siyaasiyiin xogaha aynu ka helnay weeye. Warqadda markaa qoladan ay la boodeen ay leeyihiin safiirkii baa loo yeedhay, safaaraddii baa lasoo xidhay, xidhiirkii baa loo jaray Kenya, Soomaaliya Kenya, wax ilaa iyo hadda muuqdoon ogsoonahay ma jiro. Jawaabta dalka Kenya la sugayaa iyo sidoo kale go-aanka ka dambeeya ee la wada qaato. Taasi waa midda. Midda labaad, Axmed Madoobe keliya ma aha ama qofkii ugu horreeyey oo dowladda federaalka ku dhacsan oo diyaarad intuu gurigiisa ka raaco waddan kale ka dega keligii ma aha. Rag baa ka horreeyey oo madaxweynihii isaga ku-xigeenkiisa ahaa iyo wafdi uu hogaaminayaba intay diyaarad Kismaayo ka qaateen bay waxay ka degeen magaalada Addis Ababa, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahy waa cadowga koobaad, waa cadowga koobaad, waa cadowga koobaad. Iyadoo waa cadowga koobaad la taagan yahay, kuwii u tegeyna waa cadow la leeyahay, iyo Xasanna ka daba duulay oo Addis Ababa uu ka degay. Marka bahashu meel bay ka carmisantah oo ka qurunsan tahay. Inaan Madoobe un aan saarnaana ma aha. Madoobe dambiile weeye, dadka deegaanku dembi ka galay. Dadka deegaanka isagu horjoogaha u ahaa ayuuba 14-ku sane uu joogu dembi ka galay. Laakiin hadda bahashu meeshay ka qurmisan tahay Madoobe meehe, waa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya hadda ka qurmisan tahay. Villa Soomaaliya hadday hadaf siyaasadeed oo toosan oo togan oo bulshada Soomaaliyeed lagu hogaamin karo ay lahaan lahaayeen, maba dhacdeenba nin hogaamiya intuu ka duulo cunaqabatay saaran tahay diyaaradba ma qaadeen. Wixii oo dhan baa isgarab yaaca. Midda labaad, waxaa la yidhi diyaaraddan si dhow Malaysia kusoo gashaa la yidhi hawada Soomaaliya oo Kismaayo ay kaga soo degtay. Sidee lagu ogaan waaye? Awa waddanka sirdoonkiisii? Soo waddanku sirdoon ma lahayn? Mee sirdoonkii? Xaggee aaday? Away hay-addii duulista rayidka hawada ilaalinaysa? Away? Yaa laga dhaadhicinayaa hay-adda duulistiiyo hawada Soomaaliyeed, waxa wey duulimaadka rayidka Soomaaliyeed maysan arkaynin diyaarad soo gashay oo Kismaayo ka degto? Mayn ogeyn? Yaa laga dhaadhicinaya? Waayo cidda laga dhaadhicinayo? Diyaarad walbo hawada Soomaaliya soo gasha lamber iyo reference bay leedahay, waana la ogsoon yahay. Yaa laga dhaadhicinaya marka? Madaxda dowladdu way ogaayeen, madaxda weliba hay-adda duulista iyo rayidka way ogaayeen. Wasiirka duulista iyo rayidka hala weydiiyo, ha lagula xisaabtamo. Ma aha dalka Kenya iyo shirkad iyadu xoogaa lacaga intii la siiyey dee ninkan la daftay oo la carartay. Ilaa waddanka dhaqaale yari baa ka jire, Africa o dhan baa isku yar, waxa weye isku yar xaniman beryahani, dhaqaale darri baa jirte, in lagu dhegdhega maaha. Baashu meel bay jirtaa. Meesha ay jirto waxaa weeye in dowladda federaalku ay la xisaabtanto hay-addii ay hawada u xil saaratay iyo wasiirkii hawadan ay u xil saaratay. Kuwaas baa la rabaa in lala xisaabtamo. Ma aha dalka Kenya iyo Madoobe iyo shirkad qaada iyo in lala xisaabtamo iyo lagu dhadhego maaha. Taasina iyadana waa taasoo dowladdu bahasha way ka lunsan tahay. Waxay imaatay xagga xayira, xagga soo qabashada Axmed Madoobe. De Axmed Madoobe walaashii ina Islaam baa rab yaa jeclaan lahayd in lasoo qabta Axmed Madoobe. Wax kale iska badaa, ina Islaam soo ina Islaam baa walaashii gabadhii uu kasoo tarxiilay magaalada Kismaayo, waxa weeye xataa meesha yarayda qandaraaska same uu yidhi lacagtii u diiday ee aan Nairobi uga qaaraameynay. Taas baa waxaa weeye, taas baaba waxa weye wax kale iska badaaya, ilmo Islaam baa in lasoo qabta rabaan. Laakiin ma lasoo qaban karaa? Lama soo qaban karo. Yaa soo qaban kara? Cid soo qaban kartaa ma jiro. In lasoo qabta laakiin waa rabnaa in Axmed Madoobe lasoo qabto, ummadda laga qabto. Ninka waxa weye Sheekh Shariif la soo dagaalamay, Cabdullaahi Yuusuf la soo dagaalamay, Sheekh Shariif la soo dagaalamay, Xasan Sheekh la soo dagaalamay, Farmaajo la soo dagaalamay, Xasan Sheekh hadda la dagaalamaya, berrina waxa weye kii imaadun la dagaalu joogga in horumarna wadin, meello u soconin, in ummadda laga soo qabto waan rabnaa. Laakiin yaa soo qabani? Yaa soo qabani? Ciddii soo qaban lahayd ma joogta. Iyadana waa taa oo dowladda dhexe lagama sugayo soo qabasho iska daaye, hanaan siyaasadeed oo xataa ay kula dagaalanto sidii Farmaajo kale iyadana ma haysato. Iyagii baa isgarab yaacaya oo ummadii boobaya oo dhulkii boobaya oo waxay arkaanba waa dalan oo wax soo war wax iska iyagii baaba kala cararayaba, midba midka kale u khiyaamaynaya. Marka dowlad khiyaamo oo nin walba wax urursi un ku jiro, dee waxba soo qabanaysa, hadaf siyaasadeed ba male. Taasina iyadana waa taasoo lagama sugayo, lagama sugayo. Lakiin anigu mowqifkeedu waa cadiya, in lasoo qabto waan rabaa, laakiin aan lasoo qabtay ayaa soo qaban? Ciddii soo qaban lahayd ma joogto. Ma been baan sheegnaa? Ma Xasan ba hadda wax soo qaban baanana? Maya. Xasan Villa Soomaaliya hadduu ilaashado oo amni muddada sanadka u dhiman uu amni ku dhamaysto, ayuu cawiya ayaan joogaa. Caruurtiisu haddaysan waxa weeye ka cararinba ayaan jooga. Caruurtiisu wax cid kaloo la socota iska daayay. Xasan isagana siyaasadiisu waa middaa. Waxaa imaatay dowladda Kenya, maxay ka ogey shirkaddan? Hawada Kenya aad baa loo ilaaliyaa, aad baa loo ilaaliyaa hawada Kenya. It's not easy, my friend. Hawada Kenya waa la ilaaliyaa. Diyaaradda ka baxaysa halka ay u socoto, ma amniba, ma riskiba, ma balaayay u tegeysaa, ma dad bay u tegeysaa, maxay soo qaadaysaa, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Sirdoonka dalka Kenya Aad bay u sareeyaan. Qof walba meeshuu joogo iyo wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu qabanayo iyo waxa ka dambeeya iyo waxa lasoo diray iyo wax walba way ogyihiin sirdoonka dalka Kenya. Marka is not easy, my friend. Way ogsoon yihiin. Marka way ogaayeen diyaaraddaas inay Axmed Madoobe soo qaadayso oo ay halkaa keenayso, laakiin iyaga waxaa kama gelin. Meeqa hogaamiye oo Afrikaana oo dalkiisa soo qarbuuday ayaa ku sugan dalka Kenya? Meeqa hogaamiye oo lacaga soo dhacay oo la ogsoon yahay inuu soo dhacay baa dabaqyo ka dhistay dalka Kenya? Meeqa hogaamiye oo tug tug dhalaya oo la ogsoon yahay oo sida ninka hadda Muqdisho jooga waxa weeye yaa malaayiin dollar gashaday dalka Kenya? Ayaga waxaa kama gelin. Xidhiirka dalka way ilaalinayaan, anshaxay ilaalinayaan, iskaashigay ilaalinayaan, laakiin iyaga wax arrimaha gudaha iyo waddankaa iyo dadka is hayee siyaasiyiinta iyaga waxba kama gelin. Arrinta Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa arrimaha gudaheed weeye, gudaha dalka Kenya, waxa weye Soomaaliya weeye, siyaasadda arrimaha gudaha weeye. Siyaasadda arrimaha gudaha ma Ruto baa ku hagaajin? Ma Aadan Barraad rabtay inuu ku hagaajiyo? Ma Nuuraddiin Xaaji baad rabtay inuu ku hagaajiyo? Waa maya. Nuuraddiin Xaaji iyo waxa weeye Aadan Barre iyo Ruto waxba kama gelin siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Xasan waxay isku hayaan waa siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha dibadda ma aha. Sababtoo ah ninka la yidhaha Axmed Madoobe bad ma iibinin, waddan ma keenin oo muun dhihin dibadeed oo muun dhihin saldhig military baa inaga siin ama qayb baan iniin goyn muun dhihin. Waxa weye ciidamo shisheeye ma keenin. Waxa ay isku hayaan Xasan iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa siyaasadda arrimaha gudaha weeye. Waa inay bulshada Soomaaliyeed sidaas u fahamta weye. Siyaasadda arrimaha gudaha marka Kenya ma qusayso. Aduu ama safaarakaada safiirkaada u yeedho ama xidhiidhka u jar ama safaaradaada xidh ama canaan ama oy ama miraad ama calaacal, aday ku taallaa, aday ku taallaa, waxba kama quseeya donke. Sababtoo ah siyaasadda arrimaha dibadda hadday Kenya inta ciidamo iska soo daadguraysato ay gudaha Soomaaliya keento ama meel ay duqayso ama dhulka ay qayb goosato ama badda ay iska qaadato ama shidaalla ay iska qodato ama dad ay gudaha ka qafaalato, waa siyaasadda arrimaha dibadda la dhahaa taas. Marka dowladda federaalku way kula xisaabtami lahayd oo waxay dhihi lahayd Axmed Madoobe arrintaa u fududeyso maaha Kenya, Axmed Madoobe ini fududeeyey ma qaban karno, waxa weye ma wada shaqayn karno, xidhiidh ma yeelan karno, waa la dhihi karaa. Laakiin waxa hadda la isku hayo waa siyaasadda arrimaha gudaha weye. Axmed Madoobe marka Kenya dembi kama gelin oo Africa dembi kama gelin. Dembigu galay waa dembiga gudaha. Siyaasadda isdiidanaya waxa la isku hayo waa Xasan iyo isaga, waa laba nin oo ilmo adeera oo Soomaali ah. Dalka ay isku hayaan waa dalkooda, xukun bay isku hayaan iyo kursi bay isku hayaan, waa la ogsoon yahay. Waxba kama gelin marka Kenya. Kenya ka degi karaa, Uganda ka degi karaa, Tanzania ka degi karaa, wadan walba uu codsadana waa nin siyaasi oo way tixgelinayaan, diyaarad bay usoo dirayaan. Diyaaraddan hadda qaadayba kasoo qaad, waxaaba usoo diray Ruto. Wax dembiya kuma laha inuu usoo diro, wax isaga dembiya uu ku leeyahay Ruto ma jiro. Waa nin siyaasiya, xuduud baa kala dhexaysa, xidhiidh baa kala dhexeeya, mid dhaqaaliya mid ba halkaa kala dhexeeya, wax walbay ka shiri karaan. Dembilana maho ninkan, Heeg kama dacweysno oo Heeg lama geynin oo dembiile maaha. Waa dembigu galayna waa kii gudaha, welina Heeg ma gaadhin. Waxay isku hayna marka waa dadkii, waxay is hayaan waa dadkiisiiyo waa dadkii shacabka ee lagula dhashay iyo waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihiisa qaranka iyo is hayaan. Marka dadkan waxay soo qoriyeen safaradda loo yeedhay, safarka loo yeedhay, safarka loo yeedhay, safarka hadday u yeedhatana waa siyaasad xumo. Britain isagoo kabaha gacmaha ku qabta Xasan yuu Ruto isku dhiibi oo uu dhihi Ruto iga raalli how, sidii Abiy iskugu dhiibi oo kale isku dhiibi. Waa siyaasad xumo. Marka hadduuba lacalla ay dhacdana, haddana maba dhicinba oo waxaan la wadwadaayay waa kutiri kuteeno, waxba kama jiro. Marka taasina bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato. Axmed Madoobe waa nin dembiila, laakiin dembiga anagu naga galay gudaha waddankuu ka galay, shacabkuu khiyaameeyey, hantidoodii buu dhacay, waxba muun xoraynin. Waxa weeye hogaamin xumaan ku eedaynayna ku haysanaa, dhulkii o dhan ba argagixiso u saxiixay. Arrimahaasoo dhan waa waxaan anagu waxa weye doorashadu boobayo, waxaasoo dhan waa waxaan anagu ku haysano. Laakiin Rutona waxaa kama quseeyo, Aadan Barrena waxa kama quseeyo, ninkana Nuuraddiin Xaajina waxba kama quseeyo. Kenyana wax dembiga uu ka galay ma laha, wuu imaan karaa, waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxa weye hanti baa u taalla, guryuu ku leeyahay, siyaasad kalaa ka dhexaysa, waxbaa udhexaysa, waa imaan karaa. Marka taasna waa inay bulshada Soomaaliyeed sidaas ay u fahmaan.